Wuu mahadsan yahay. Runtii sidaa la sheegay, dalka dee waxaa ka jira abaar, roobka guga oo teelteel meelo badan ku ahaa iyo dayrtii oo la waayey oo runtii tajabisa ahayd jiilaalka. Dalka waxaa ka jira runtii abaar lixda gobol ee waaweynba, khaasatan saddexda gobol ee bariga oo ugu culus iyo dhulka xeebaha iyo koonfurta Maroodi Sheex, dhulkaasoo dhan runtii abaar baa ka jira, laakiin saddexda gobol ee bariga ayaa ugu culus. Guddiduna waxay imika taargadgaraysay inay saddexdaa gobol xoogga lasii saaro iyo meelo ka mid a koonfurta, khaasatan degmada Sabowanaag. Markaa runtii wasiirkaa idinka warramay dhinacii biyaha iyo howlaha laga galay, wax badan bay runtii guddidu ka qabatay. Wasaaradduna runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya dadaalkeedii hawshay gashay. Annagu ka hay'ad ahaan runtii, annagoo guddidana ka mida xogayna oo ah guddidaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, waxaanu diyaarinay markaa kaydkii raashinka qaranka inaanu wax ka qaybino oo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadkii wixii la gaadhsiin karaba aynu gaadhsiino. Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Waa ilaa 60,000 ku dhowaad, ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno waktiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay ay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo oo inaga jabiyo abaartan iyo dhibaatadan iyo culayskan. Dhammaanteenna waxaa loo baahan yahay qaran ahaan in loo guntado hawshaas sidii looga wada qaybgeli lahaa. Waa dhibaato culus oo dadkeennii haysata oo maanta reero dhan iyo dad dhan iyo xoolo dhami ay biyolaayihiin, cunto laayihiin, dhibaato fara badani runtii ay ka jirto. Waana arrin u baahan in aynu isaga gurmano. Dhaqan baanaynu u lahayn dad ahaan inaynu iskaga gurmano. Waxaanu ku guubaabinaynaa ganacsatada, muxsiniinta, dadka wanaagsan ee waxhaysta iyo dhammaan shacbigeenna, ilaa caruurtu, shaqaalaha dowladda oo awalba wax laga jari jiray marka ay ilaa iyo golayaal ilaa iyo wasiiro, dhammaanteed in xukuumad ahaana laga wada qayb galo. Dowladduna wixii ay taraysay runtii way bilowday, diyaar baanay u tahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ku jiraan iyo hawsha ay nagu hogaaminayaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu kariim international communitygiina xidhiidho badan baanu la samaynay, baaqyadii waa la jeediyey, kulamadiina way bilaabmayaan, kuwii international community-ga ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah iyo intoo dhanba iyo ganacsatadiiba intuba way bilaabmayaan. Waxaanu rajaynaynaa inay dhagan nugul in ay usoo jeestaan oo dadkooda sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen afartaa bilood ee iminka lagu jiro ilaa May way soconaysaa. Kolleyba xataa haddii roobab da'aan culaysku waa uu jiraya oo dadku iyo xooluhuba markaa way jilicsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim in aynu hawshaa dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo aynu u gurmano dadkeenna dhibaataysan. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta.